Iyadoo dhowaanahan uu jiray amaba soo ifbaxayay khilaaf u dhexeeya dowladaha dariska ee Kenya iyo Soomaaliya, ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay Soomaalida gobolka Waqooyi Bari Kenya. Kulankan oo uu shir guddoominayay duqa magaalada Gaarisa ahna guddoomiyaha xoolo-dhaqatada Kenya Dubbad Cali Camey ayaa waxaa ka soo qaybgaleen boqolaal waxgaradka gobolka ah. Bilowga shirka ayaa waxaa daahfuray guddoomiye Dubbad Cali Camey, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Kenya, reer Kenya baan annaga. Dowladda Kenya hana maqasho. Dad Soomaali oo waxaa jira, waxaa la dhahaa sac baa jira dabada qori ku wato, dharaartiina daaqa gubo, habeenkiina digada gubo. Dad Soomaali oo saas oo kalootaa jira oo Nairobi joogo, oo Mombaasa joogo, oo Xamar joogo. Waxaan idin leenahay, adduunka nabad buu dadka wax ku tari. Yurub iyo waa la isbahaysan, Afrikaan AU baa jira, IGAD baa jira. Intaas waxa la isu bahaysan waxaa weye dadka noloshiisa in la kordhiyo, in la noolaado, in wax la ahaado. Soomaaliyow, waxaan ku leeyahay, adiga adduunka ma dhibaato unbaad qalqaalin. Markii la isu imaado waxaas looma badno miyaa la dhihi. Waxaan la hadlayay leadershipka Soomaaliya, dadka Soomaaliya madaxda u ah. Niman yahow, isla hadla. Dhibaatadiinna Kenya ma soo jirto, dhibaatadiinna idinka xaggiinay jirtaa. Isla hadla, nabda, walaal ahaada. Madaxtinimadana waxaan u sheegi, Ilaahay baa bixiya. Waa wax laga dhiman, waa wax laga dhici, waa wax muddo ku eg. Nabi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalim 23 sano uu diinta waday, waa la oofsaday. Waxaana la tusi wax walbaba inuu meel uu ku egyahay. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, midka hadda madaxweynaha ah kuwa rabaan martaba ama waa laga dhici ama waa laga dhiman. Ha loo turo ummadda Soomaalida, ummadda Soomaalida ha loo turo.
Dhanka kale, odayaashii halkaa ka hadlay ayaa iyaguna dhammaantood la fikir ahaa guddoomiyaha, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dowladdan Soomaali jiiraan baan nahay, walaalaan nahay. Etoobiya jiiraan baan nahay, Tanzania jiiraan baan nahay, dowlad badan baa jiiraan ah oo wala Afrikaani ah, xumaan nooma dhexayso. Soomaali igala dhaho degma ahaan Madheera, Wajeer, Gaarisa xuduudkaan ku xidhnaa annaga. Kenyada kale xagga naga jirta Ijaara, saasaan xuduudka ugu jir. Sida webiga u qulqulo aan Kenyada kale ugu dadbannahay. Wixii imaadaan daafacnaa, wixii imaado waa inuu na soo maro, waa inuu annaga na soo maro. Soomaaliya dhowr madaxweyne ay soo martay. Kenya nabaday ahaayeen, walaalay ahaayeen. Haddana madaxweynaha joog waa nin Afrikaani ah. Waxaan u sheegay, abaal haddii liisu gudaayo, Kenya abaalay gashe, madaxweyneyowgu abaalay galeen, ilaa Kenyatta ka soo bilaab maanta Uhuru uu joogo. Abaalkii Kenya gashe inaad aqoonsatiin ood garatiin oo maxaa noola gal ay dhahdiin ayaa habbooneed. Maxaa abaaloo niila gal? 30 sana aa intaas oo malyan oo qaxooti oo Soomaali ka imaata Kismaayo, Xamar, heblaay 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 ka soo qaxday aa gacant lagu haay. Ilmihii ku dhasheen waa shan dhal, lix dhal, wiil iyo gabarba. Tacliintii bay ku barteen, wax walbay garba heleen, nabadgelyaay heleen. Sidaa looma riixaayo, nabad bay ku nool yihiin. Soomaaliya way ka maciishad fiican yihiin.
Aniga waxaa la yidhaahaa magacayga Rugcaddaa Gaaba Weyr Xajirac. Odayaasha hore dhammaadeen iyo kuwa hadda jooga wax badan baa loo soo halgamaday. Boqorkii Cabdalla halganka Kenya dhexdiisu ku dhintay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay xiriir yaan lahayn. Soomaaliya markay soo burburtay ee dalka Kenya ay soo gashay, ilmaheedii iyo dadkeedii iyo waxdoo dhan gacanta lagu qabtay. Kenya oo dhan bay dhexgaleen, mutacalimiin bay ku noqdeen, maalqabeennay ku noqdeen, dad walaala oo jiiraan oo walaalahooda ay u imaadeen. Waxaan u sheegi ninka hadda madaxda ka ee Soomaaliya, Fursaadka u wada ha joojiyo.
Waxaan u sheegayaa horta warbixin iyo wixii taarikh ahaan aduqyada ka soo warrameen odayaasha, taas waan ku raacsannahay annaga reer Ijaara haddii nahay dhammaan warbixintii laga soo bixiyey iyo garabkaan u nahay dowladda Kenyana garab baan u nahay weli.